Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa maanta markaasi u daabushay dhinaca magaalada Muqdisho. Arrintan maxay ka dambeysay? Maxaase laga dhaxli karaa qorshahan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Yaa kula taliyey? Yaa arrintan markaasi soo abaabulay? Cabsi intee in la-eg ayaa markaasi laga qabaa in kooxda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay iyagu markaasi qaadaan mar kale duulaan ku wajahan magaalada Baydhabo? Khatar weyn oo dhinaca ammaanka ah miyaa wakhtigan jirta? Qorshaha istaraatiijiyadeed ee wakhtigan markaasi looga weecanayo, sida ay dhinacyadu markaasi u kala gaarayaan, qorshayaal waaweyn miyaa wakhtigan markaasi jira? Muuqaalkan laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii, kuna soo bira barteena Diiradda TV. Waa muhiim in aad markaasi muuqaalkan laygaraysaan. Xaaladda dhinaca magaalada Baydhabo kadib dagaalkii shalay markaasi ka dhacay, maxaa wakhtigan soconaya? Maxayse dhinacyadu markaasi kula taliyeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kooxdiisu? Mar kale suuragal ma tahay in duulaan uu ka yimaado dhinaca magaalada Baydhabo markaasi ku wajahan Laftagareen? Ma dhabbaa in markaasi mid ka mida dowladaha dariska ahi ay hubkii ugu cuslaa ay ku wareejiyeen kadib ka bixistoodii dhinaca magaalada Buurhakabo? Aadan Madoobe ma tegi karaa deegaanada kale? Lafta Gareen ma tegi karaa isaguna? Faallayn arrintaasi ku saabsan ayaan jeclahay inaan muuqaalkan kuula wadaago, balse mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan fogey, laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii, barteenna Diradda TV-na waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladdu xilligan waa halis. Magaalada Muqdisho ciidankii ugu badnaa oo sida gaarkaa u tababaran oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socda ayaa goordhow ka soo ambabaxay Baydhabo, ayaana markaasi la geyn doonaa. Cabsi weyn ayaa wakhtigan soo food saartay dhinacyada. Qorsho kale oo weyn ayaa wakhtigan la diyaariyey. Madhabbaa in Lafta Gareen kooxdiisa duleedka Baydhabo wakhtigan ku sugan, shalayna dagaalkii ku soo jabay, in duulaan iyagu markan lagu yahay? Sideese loo soo afjari doonaa? Khatarta Aadan Madoobe uu wajahayana qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuula wadaagayaa. Mar kale waa kaa codsanayaa inaad halkan kusoo biirto haddii aad tahay markii kugu horreysay ee aad janalka soo booqato. Ilaa iyo 1500 oo ciidanka sida gaarka u tababaran ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Waxay xoojin doonaan ciidankii booliiska ka tirsan dowladda Soomaaliya, sidoo kale militariga, kuwaas ayay xoojin doonaan. Khatar kale oo dagaal xog sheegaysa ayaa wakhtigan la helay. Ninkii Lafta Gareen ahaana mar kale ayuu soo hadlay xalay. Wuxuu yidhi: "Gobonnimo udirir iyo xaq udirir ayaynu nahay, Koonfur Galbeedna waynu u diriri doonaa xaqeeda." Iyo weliba si guud marka loo eego xaaladda xilligan halka ay taagan tahay, cabsi weyn ayaa jirta. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay tilmaamtay in ninkaas uu ku milmay kooxda Shabaab ee Soomaaliya khatarta markaasi ku ah iyo weliba dalalka dariska ah. Halka dowladda Itoobiya iyaduna la sheegay in Lafta Gareen ay ugu deeqday hubkii ugu badnaa. Ka bixista Buurhakaba iyo wax kasta oo qorsho ahi oo Itoobiya ay ka leedahay deegaankaas, waxaa la soo wariyey in Lafta Gareen uu gadaal ka riixayo. Taliya Shubna wuxuu yidhi: "Aadanow, nabad kuma joogaysid magaalada Baydhabo, xukunkana kuma sii haysan doontid." Mar kale ayuu hadlay. Kooxdana waa isdhuudhuujin ayay wadaa wakhtigan. Dagaal kale ayaa laga cabsi qabaa in magaaladaasi uu ka qarxo. Arrintaas waxay dad badan ay ku tilmaameen in qorsho weyn wakhtigan uu jiro oo Jubbaland xitaa ay qayb ka tahay marka laga hadlayo siyaasadda gobolka Gedo, sida uu Madoobe dowladda federaalk ee Soomaaliya uga adkaaday. Koonfur Galbeedna xaalad ka duwan wakhtigan sida ay ku jirto ayay dad badan markaasi faalleeyeen. Arrintaas oo qorshaheeda iyo biyodhaceedu markaa lagu tilmaamay in dhinacyo kala duwan oo Aadan Madoobe ku saf ahaa wakhtigan wadahadal uu u socdo Dhanka Lafta Gareen, kadib markii ay ku hungoobeen inay halkaasi ka helaan xilal iyo dhaqaale horey markaasi loogu ballanqaaday xilligii Aadan Madoobe halkaasi sida xoogga ah loogu geyn rabay. Ugu dambaynna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu xoog halkaa ku geysay Aadan Madoobe, ay u afduubtay siyaasiyiin badan oo xitaa dowladda ku saf ahaa, inkastoo mid ka mid ah siyaasiyiintaasi oo ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac la geeyey booskii Aadan Madoobe uu bandheeyey. Si weyn ayaa wakhtigan arrintaasi loo tilmaamay, qorsho weyn ayaana wakhtigaasi jira, halka kuwo kalena ay iyagu markaa ku saf noqon rabaan, qarkana ay u saaran yihiin in Lafta Gareen ay heshiis la galaan. Xubnahaas waxaa qayb ka ah Saadaad Mad Caliyow Nuur oo isagu ahaa wasiiru dowlihii arrimaha gudaha, qayb weynna ka qaatay halgankii Aadan Madoobe halkaasi lagu geeyey kadib markii laga hor istaagay u tartamidda xilka guddoonka golaha shacabka. Ugu dambaynna uu isu dhiibay dowladda, ballanqaadkii wakhtigaasi lala galayna looga baxay. Haddase Lafta Gareen ayuu wadahadal kula jiraa, sidoo kalena Nairobi ayuu ku wajahan yahay maalmaha ina soo aadan. Xitaa kiiskaas waxaa fududeeyey ninka la yidhaahda Axmed Madoobe oo inuu gala ah. Ninkaas wuxuu u arkay khatar weyn inuu ku noqon karo Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka, Buurhakabana uu markaasi saameyn togan iyo tabanba uu ku leeyahay. Xaaladdu xilligan markaa waxay ku soo biyo ururtay in dhinacyo kala duwan ay iyagu toos u tilmaamaan in qorshayaal waaweyn oo isku xiran ay iyagu markaasi leeyihiin dhinacyada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wax walba waa soo bandhigay, qorsho kasta waa soo bandhigay, wax kasta waa isku xiray, laakiin hadda wuxuu qarka u saaran yahay in Baydhabo mar kale uu ka taliyo. Cabsi weynaana soo wajahday ninka Aadan Madoobe. Dagaalkii shalay dhacay Aadan maalin ka hor uu ka digay, wuxuu yidhi cabsi badanna waa jirtaa oo kooxaha duurka jooga nooga imaan karto. Isla maalinkii ku xigayna waa berigii shalay dagaala ka dhacay magaalada Baydhabo. Warkii Aadan iyo arintaas waxay abuurtay in Aadan uu sii ogaaba, isagoo Muqdishoba aadayba markaa uu ku sugnaa. Siyaasiyiin badan haddii ay Cabdicasiis Lafta Gareen ku garab noqdaan, Aadan waa loo yaabaa. Ninka la yidhaahda Xasan Maxamed Xuseen Elai wuxuu wakhtigan dadaalkii ugu badnaa uu ku bixinayaa in Aadan Madoobe uu kursiga sii joogo, inkastoo isaga kursigiisa uu yeelo dhinaca iyo weliba magaalada Kismaayo oo Jubbaland, laakiin waa la kala sarrifan doonaa. Madoobena kursigaa ka yaala dhinaca gobolka Bakool oo nin la yidhaahdo Maxamed Jaamac Mursal Geelle ayaa isna markaa aato iyo yeed dhulkaas matala kursi uu ka yaalaa. Marka Maxamed Jaamac Mursal waa dadka Madoobe ku haya Kismaayo, marka waa la kala sarrifan doonaa. Lafta Gareena hore xitaa u sarriftay oo ninkan Xasan Elay halkaas geystay. Marka Xasan Elay wax cabsi ah kama qabaa la leeyahay dhinaca iyo weliba Jubbaland, inkastoo muddadii dowladda iyo weliba Jubbaland ay ishayeen isagu uu toos u weerarin Axmed Madoobe, uu iska ilaalinayay, ka gagaarsanayay. Madoobena marka dagaal uu kula jiro dowladda, ninka is ilaaliya oo ka gagaarsado kursigiisa waa siiyaa la leeyahay. Laakiinse Lafta Gareen wuxuu ka shaqayn doonaa in Xasan Elay uu kursiga waayo oo Madoobe uu kula heshiiyo qof uu isagu markaasi doonayo uu halkaasi geysto. Marka waa dhakanayaa la leeyahay ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa isna. Loolanka marka dhinaca Madoobe ayay markaa isla aadi doontaa, inkastoo hadda Madoobe, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen xiriirkooda uu aada u wanaagsan yahay, waxyaabo badan uu ka caawiyey xilligii dagaalka dowladda uu kula jiray, ciidamo badan oo dhinaca Baraawe doon kasoo raacay Kismaayo la geeyey, lagu soo dhoweeyey. Marka si weyna marka xiriirkoodu hadda u wanaagsan yahay, Nairobina way ku wada sugan yihiin oo kulamada joogto weeye, xiriirkooda waa joogto oo toddobaad ka hor waxaa la kulmay ninkii Maxamuud Sayid Aadan ahaa. Marka arinta Xasan Elay kursigiisa xitaa halisuu ku jiraa. Marka ugu dambeyn marka muuqaalka waxaan kusoo koobayaa, ciidankan waxaa la geyn doonaa Baydhabo oo saaka ayaa Muqdisho laga soo qaaday.
Baydhabo inay hadda tageen ayaa lasoo warinayaa oo laga dejiyey. Xerooyin cusub oo dhinaca duleedka ahna waa loo diyaarin doonaa. Marka halkaas ayay ammaanka ka sugi doonaan. Ciidankan kale banaanka looma saari doono oo magaalada gudaheeda ayay joogi doonaan, laakiin ciidankan cusub ee 1500 ah ayaa magaalada afarteeda gees la geyn doonaa. Marka arintaas marka waxay abuuri doontaa walaac kale, qorsho kale oo xilligan markaasi isku xiran. Waxaase dad badan ay tuhmayaan in qorshayaal waaweyn ah wakhtigan lasoo bandhigi doono. Si guud marka loo eego marka xasaradda iyo weliba cid kasta oo markaasi ka shaqaynaysa in rajiimka Aadan Madoobe halkaasi laga saaro, siyaasiyiin shalay Aadan Madoobe ku saf ahayd ayaa iyagu markaa u ololeynaya waqti xaadirkan. Marka waxaa la eegi doonaa qorshayaal kale oo waaweyn ayaa wakhtigan markaasi jiri doona, isku xiran, mutaxan. Aadanna xaaladiisu markaa waxay kusoo gabagaboobi doontaa in siyaabo kala duwan wakhtigan iyadu markaa loo xaliyo kiisaska arintaasi ka taagan. Odayaal dhaqana iyaguna markaasi ku baaqaya. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Aragtidaadu maxay kula tahay? Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ma sii haysan karaa Baydhabo iyo weliba Koonfur Galbeed? Lafta Gareen suurtagal ma tahay in mar kale uu ka arrimiyo Koonfur Galbeed? Dowladda Federaalk ee Soomaaliya culays intee in la-eg oo ka weynkan Shabaabka miyuu ku hayaa Cabdicasiis Lafta Gareen? Arrintan wadahadal ma laga yaabaa in ay markaasi kusoo dhammaato? Muuqaaladeenna dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa, laakiin intaas afkaartiinu in aad markaasi kasoo dhiibataan ayaa inoo muhiim ah. Laakiinse halkan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Annaguna markasta waxaynu u taagannahay inaynu halkan idinkula wadaagno wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo weliba midda caalamka. Halkan isha ku hay oo lagaagama horeeyo.